Deguna ma fiicniyo inaad dawdar noqotaaye, deelqaaf iyo midaan lagu ogayn dali dhacayntoonna oo dambariyo galxoodiyo lisan idin durdursiinaayo, kadib bira haddaan dalawadii doobiga u culaaye.
Kumamaan ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga ugu baaxadda weyn gobolada Somaliland ee Sheekh Ibraahim ayaa saaka soo buuxdhaafiyey barxadda hore dugsigaasi, waxaanay ka qaybgelayeen munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub 2018-ka ilaa 2019-ka. Ku dhowaad 5000 oo arday oo wax ka barata dugsigaasi ayaa la kowsanaya sana dugsiyeedkan waxbarashada cusub ee dugsiga Sheekh Ibraahim, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, waalidiin, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, isagoona ku dheeraaday kaalinta muhiimka ee dugsiyada Sheekh Ibraahim ugu jiraan gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Munaasibaddan u qabannay oo lagu muunaynaya ardaydii imtixaanaadka kaalimaha ka galay waxbarashadii naqliga ahayd ama imtixaankii naqliga ahaa, iyadoo dugsiga Sheekh Ibraahim lagu yaqaanno inay maaragtay kuwa qarankana ka geli jireen kaalimo, inkastoonan labadii sane ee lasoo dhaafay aanaan kaalimo gelin, haddana waxaannu hubnaa ardada reer Sheekh Ibraahim inay, maxaan idhaahdaa, meel magacle kaga jiraan qarankan iyo gobolkaba. Waa kuwa hoggaamiya ardada dugsiyada sare ee mar walba kaalimo gala, meel kasta ha joogaan. Sheekh Ibraahim uunuma soo baxaan, public iyo private-ba way ku faafaan, waayo sannad kasta waxaannu soo saarnaa dhowr boqol oo arday, 300 iyo in ka badan. Bahda waxbarashada oo ay nala joogaan laba kormeer oo mas-uuliyiinta kormeerka ugu horreeya, waxaannu rajaynaynaa dugsigan waxqabad badan buu u baahan yahay, xagga wasaaraddana inaad guddoonkiina gaadhsiisaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marti sharafta ardayda Sheekh Ibraahimna. Waxaan leeyahay guulaysta, halkii aad hayn jirteen waxaan ka rabaa inay soo celiyaan.
Kormeerada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, cuqaal iyo waalidiinta dhashay ardaydaasi ayaa hambalyo u diray maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim.
Odayaasha islaamuhu dadaalkoodii wuu jiraa. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, aabbayaasha, war dadaalka halkaa aynu kor uga qaadno. Waalidiinta oo anigu aan ku jiro, ka warqabka carruurta aynu kor u qaadno, aynu kor uga qaadno sidii hore. Aabbayaal badan oo dadaalaa way jiraane, aynu carruurta waxbarashadooda iyo eegistooda aynu la soconno.
Ardadeeda waa la yiqiinnay, maamulkeedana waa la yiqiinnay. Waxaan idin leeyahay, hadday wax idinka yar dhinmeen waa gaadhi doontaane gaadha. Inammada dhallinyarada ah midhuun baan u sheegayaa: ardayga galbeed wuxuu ku xisaabtamaa inuu qalin jabiyo, inuu iskuulka ka qalin jabiyo, inuu jaamacadda ka qalin jabiyo. Waxaa idin reebaya ardadii dhallinyarada ahaydey ee reer Burcow, dadaalka kordhiya.
Marka labaad, dugsigan Sheekh Ibraahim waa dugsi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, gobolka uga qaayo badan. Ilaa tii dawladdii Siyaad Barre raggii ciyaalkiisu u dhiganayeen baan ahaa. Kuwii ka baxay Sheekh Ibraahim maanta way joogaan, way joogaan halkay joogaan. Waxaan leedahay horta raggow, ragga waalidiintow, dee canaan baa odayaasheennii ku dhacdaye, canaantaa ku dhacday dumarkii unbaa haddaa ladkeen la ammaanay. Innaguna aan iskuulka nimaadno, ardayda iyo maamulaha iyo macallimiinta aan la shaqayno.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo gunaanadkii goobtaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay kaalin muuqata ka geysan doonaan baahiyaha dhanka agabka ee ka muuqda dugsiga Sheekh Ibraahim iyo dugsiyada kale ee gobolka Togdheer.
Ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay, waxaannu heegan u nahay inaannu dugsi kasta baahidiisa, hadday furniture tahay, hadday kordhin tahay, haddii ay tahay agabka wax lagu dhigayo, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada, inaannu ka hawlgallo sidii ay u suurtogeli lahayd. Tallaabada koowaad, qodobka koowaad aanu dugsigan Sheekh Ibraahim kala hawlgeli doonno waxaa ka mid ah sidii qalabka ardaydu ay wax ku dhigato ee kuraasta iyo miisaanta wax looga beddeli lahaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gobolka Togdheer, ardayda gobolka Togdheer ee sannad dugsiyeedka sannadkan 2019-ka waxaan kula dardaarmayaa war inay gobolka u hiiliyaan, inay soo celiyaan kaalmihii gobolka uu kaga jiray waxbarashada.
Inay dadaalkooda isugu geeyaan sidii gobolkooda, iskuulkooda, waalidkooda iyo qarankoodaba ay ugu soo hoyn lahaayeen magac lagu xisaabtamo oo taariikhda u gala.
Gebagabadiina maamulaha dugsigaasi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si wada jira u guddoonsiiyey hadiyado iyo abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankaasi. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye, Bulsha TV, Burco.